Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa cambaareeyay xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday laba musharax oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay cambaaranayaan islamarkaana ka xun yihiin, ayna u arkaan cagajuglan iyo caburin ay xukuumaddu u geysatay labadaasi musharax. Waxa uu tilmaamay xukuumadda Madaxweyne Biixi ay faragelin xoogan ku hayso soo xulista musharaxiinta, siiba musharaxiinta ka soo jeeda deegaanada madaxweynaha Somaliland ee doonaya inay iska sharaxaan xisbiyada mucaaradkaa, sida uu hadalka u dhigay.
Saaka waxaan aad iyo aad uga cambaareynayna oon aad iyo aad uga xunnahay mas-uuliyiin xisbiga UCID ka tirsan oo laba mas-uula oo xildhibaanana, musharaxiin xildhibaana ah oo xabsiga maalintii saddexaad ku jira oo maanta maxkamadda la keenay oo 7 cisho rumaana loo diray. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay xisbiga Waddani. Waxaan u aragnaa caburin, waxaan u aragnaa cagajugleyn, waxaan u aragnaa in cid gooniya ay xukuumadda iyo dowladda Somaliland ay u xulayaan dadka qaar xildhibaanadooda. Marka mas-uuliyiintaas waa mas-uuliyiin qaran, xisbi qaran bay ku jiraan. Dastuurka Somaliland baa wuxuu siiyey dadka muwaadiniinta inay waxna doortaan lana doorto. Marka xaq muwaadin bay leeyihiin, xaq siyaasiyay leeyihiin, xaq waxay leeyihiin raydhiibasho, xaq waxay leeyihiin sharaxaad. Oo marka waxaasoo dhan dastuurka damaanad qaadaya. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay inay arrintaasi soo baxday, in weliba dadkii musharaxiinta Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamed Axmed Jaamac xabsiga loo taxaabo oo lagu haysto madaxweynaha isku ardaatiine, maxaad xisbiga madaxweynaha iskaga sharax weydeen ama madaxweynaha maxaa usoo mari weydeen? Marka lasoo koobo hadalka intaasoo nuxurkiisu yahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, goormaad jiif caaqil noqotay? Madaxweynuhu jiif caaqil maaha, yaan la ceebayn, yaan la xajiimeyn. Marka dadka noocaas samaynaya waxay inoo tusaysaa in madaxweynuhu cid gooniya xulayo. Madaxweynuhu maalin dhaweedna wuxuu nagu yidhi qof walba dadka lasoo xulayo Ilaahay lagaga baqo. Marka waxaa leeyahay, madaxweyne, adigu Ilaahay ka baqo, ummadda u cadaalad sameeyo. Dadka xisbiyada ku jiraan xaq bay u leeyihiin inay sharaxaan, ama ardaagaaga ahaadaan ama ardaayada kale ha ahaadaane, xaq waxay u leeyihiin xaqa dastuurku siiyey ah inay codeeyaan, in la doorto, waxna doortaan. Marka dastuurka madaxweyne yaa lagu xadgudbin. Dowladaha, hay-adaha amniga ee dadka xidhxidhay waxaanu baaq ugu diraynaa inaynay soo dhexgelin arrimaha siyaasiga. Muusim waxaa la galay doorasho oo xasaasiya oo arrimaha amniga in la ilaaliyo u baahan. Marka waxaan hay-adaha amniga usoo jeedinaynaa inayn arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka aynay ku milmin, ay heegan ugu jiraan nabadgelyada in la ilaaliyo. Booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga oo dhan waxaan usoo jeedinaynaa inay amniga la ilaaliyo, aynay la kala safan ardaayada iyo xisbiyada iyo musharaxiinta. Marka in xisbi musharaxiintiisii, weliba mas-uuliyiintiisii oo xogiyihii maaliyadda xabsiga loo taxaabo, waxay sheegaysaa in raydhiibashadii iyo aragtidii dastuurka cabirayay in meesha ka baxayso.
Yoonis Axmed Yoonis oo hadalkiisa sii wata waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh labadaasi musharax xorriyaddooda ugu soo celiso. Waxaana uu xusay in dastuurka Somaliland muwaadiniinta reer Somaliland u damaanad qaaday inay iska sharaxi karaan xisbiga ay doonaan.
Marka waxaan aad iyo aad ugu baaqanay in xorriyaddooda si deg dega lagu soo celiyo. Ardaaga doona ha ahaado, reerka doona ha ahaado, gobolka doona ha ahaado, qofku xor buu wuxuu yahay inuu deegaanka doono iska sharaxi karo ee deegaankiisa ah iyo xisbiga doono iska sharaxi karo. Marka dee intaa la ilaaliyaan ayaan ku baaqaynaa. Mas-uuliyiinta maantii saddexaad xabsiga ku jira waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda lagu soo celiyo. Waxaan u baaqaynaa in aan mar dambe dhicin. Waxaa soo muuqanaysa inay dowladda Somaliland doonayso inay xisbiyada iyo musharaxiinta faraha la gasho. Marka waxaan leenahay arrimaha faraha la gelidda xisbiyada iyo musharaxiinta la sharaxayo inaan dowladdu faraha kala baxdo, ciidamadu faraha kala baxaan, loo daayo dadka iyo xisbiyada la isku daayo oo ay imaadaan dadku iyo kooxo xisbigay doonaan, si dimuqraadiyaddu dowladnimadu u hirgasho, xorriyadda hadalku u hirgasho, xorriyadda isdoorashada u hirgasho, xorriyadda muwaadinimada u hirgasho. Waayo qofka hadduu cid gooniya u xidhnaado, dee muwaadinimadiisa waa wiiqmaysa, xorriyadiisa waa wiiqmaysa. Marka waxaasoo dhan waxaan u aragnaa wax ka hor imaanaya dastuurka iyo qawaaniinta Somaliland ay dhigatay. Marka aad baan uga xunnahay.
Ibrahim Joka, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.